Waxaa i suura gashay inaan la kulmo musharax Nasri Warsame oo u cararaya degmada 10aad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Nasri Warsame, kusoo dhawo telefishinka Universal marka hore.
Waa kaa mahad celinaya, weriye Deeq Darajo. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo muuqdo TV-ga Universal TV.
Waayahay, Nasri Warsame, campaignkaada halkee ayuu marayaa hadda?
Campaignkeena wuxuu marayaa meel aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaanu ku jirnaa stageyadii ugu dambeeyey. Waxaan isku diyaarinaynaa sidaynu doorashada aynu xoog u saari lahayn, sidaynu ugu guuleysan lahayn, oo hadda meel wanaagsan marayso. Campaignkeena team adag waxaan ka shaqaynaynaa si bulshadeennu ay runtii uga dhex muuqan lahayd siyaasadda gobolkani. Team wanaagsan oo adag ayaa ila shaqaynayo. Meel wanaagsan buu maraya campaignkeena hadda.
Waayahay, dhowaan waxaan ognahay in xisbiga Dimuqraadiga ah uu kaa ban gareeyey inaad xisbiga ka sii mid ahaato oo ay endorsement ay ku siiyaan. Arrintaas sidee kuu saamaysay?
Arrintaas runtii dadka Soomaalida sida loo wada gaarsiiyey dhowr jeer horena waa ka hadlay. Endorsementiga runtii waa arrin igu cusbeed oo dadka Soomaalida halkan joogtana markii ugu horreysay ama qof madowga ku dhacdo oo saameynteeday leedahay, laakiin ma aha wax doorashada naga hor istaagayso ama ay naga hor istaagaya inaan doorasho ku guulaysano ama aan tartanno. Waa codsiguna xisbiga waxaa lagu diiday. Marka runtii marnaba niyadjabna iguma beerin, marnabana saameyn weyn iguma yeelan, oo hortay dad badan oo xildhibaan mas'uuliyiina loo diiday, waana tartamayna.
Waaya, waxaad ku dhawaaqday inaad sii tartamayso oo taageerayaashadana u sheegtay arrintaasi. Maalinta Jimcaha oo beri ku aadan, 16-ka Juun, xaflad ayaa ka dhacaysa magaalada Minneapolis oo lagu taageerayo. Xafladdaasi imis saac ay dhacaysaa?
Xafladdaas waxay bilaabanaysaa 7da PM waaye, waa 7 PM tomorrow night hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka soo qaybgalayo runtii bulshada qeybaheeda kala duwan, hogaamiyaasha bulshada, ganacsatada, culamo diinka, qof kastoo Soomaaliya oo danaynayana in uu qayb ka ahaado, iyo xataa bulshada degmada aan ka tartamayo, maadaama aan u tartamayno dalkaan joogno iyo dal oo loo wada dhan yahay, qof kaste bulsho kala duwan dunida maada wada isku haayo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa qof kastoo Soomaaliya ama bulshada kale aan Soomaalida ahayn inay imaadaan, ka qayb qaataan. Waa xaflad runtii aad u muhiima oo aynu ku soo bandhigayno ololahayga doorashada iyo waxa aynu doonayno ay ku qatanto doorashadeena.
Waaya, degmada 10aad waxaan ognahay Soomaali badanaa degan. Hadda waxyaabaha ugu weyn ee laga cabanayo waa dhinaca amniga. Sidoo kale ciyaal weere ayaa ka bilaabatay magaalada Minneapolis oo dadka dhacaya ama dadka dhagaxyeenaya, baabuurta ayaa laga qaadanayaa hooyooyinkii iyo weliba dadka da'da ah, ganacsiyada ayaa la boobayaa. Arrintaas maxaa kaga qorshaysanaa wax ka qabato?
Arrintaas horeyna waa uga hadlay, waana arrin muhiima, waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo igu dhaliyay inaan tartamo. Ammaanka waddankani, sidaad ogtahay walaalkii weriye Deeq Darajo, waddankani waxaana keenay waa ammaan darro waddankeena ka dhacday. Bini aadamkuna hadduusan ammaan jirin ma noolaan karaan, oo xataa wax walba iimaanka iyo nolosha waxaa laga horumariyey ammaanka. Xataa Qur-aanka markaa eegto, marka ammaanka waa wax muhiima. Bini aadamku ma shaqaysan karaan, carruurtaada iskuul uma diri karta hadduusan ammaan jirin. Ammaanka waa priority-gayga koowaad haddii aan ku guulaysto, waana waxaan u tartamayo. Waxaan u leeyahay experience wanaagsan maadaama aan law enforcementiga u shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay halka sida arrintaa looga qaban karo inaan isku soo dhaweeyo bulshada deegaanka degmada 10aad ee magaalada Minneapolis iyo dadka degan iyo departmentiga booliiska oo Minneapolis Police Department ah iyo law enforcementiga oo qeybo kala duwan ka kooban. Aan rabaa inaan isku keeno xiriir wanaagsan aan dhex mariyo si ay ammaanka iskaga kaashadaan bulshada iyo law enforcement agencyga inay iska qabsadaan.
Waay, waxaan ognahay in khibrad weyn aad u leedahay dhinaca amniga oo sarkaal boolis ka tirsan ayaad hore u ahayd. Hadda miyaad ka tirsantaha weli mise shaqadaas waa ka tagtay?
Shaqadaas markii campaignkan ku dhawaaqnay isbuuc iyo laba 2 weeks ka hor aan notice siiyey, u sheegay inaan tartamayo. Waxayna ii ogolaadeen inaan tartamo. Ay runtiina ahayd arrin wanaagsan inaan tallaabo hore usii qaado, aan scopekayga dadka aan ku caawinayo aan sii siyaadiyo, oo fikradda iyo waxyaabaha iga dhex guuxayo aan aaminsanayn bulshadeenna iyo bulshada kaloo degmada ku noolaan waxa uga qaban karno ammaanka markay ahaato, markay imaado guryeenta, markii laga hadlayo drugska oo runtii maandooriyaha, waxyaabaha la opioidka oo dhibaato badan bulshadeena ku hayo, aan isleenahay ama runtii aynu wax ka qaban karna annagoo iska keeshano. Waxaan aaminsanahay inaan keligii wax ka qaban karin, laakiin annagoo wada jirno inaynu wax ka qaban karno dhibaatada bulshada degmada ku nool haysato. Waana kalsooni buuxdaana ku qabaa inaan wax ka qaban karno.
Waay, magaalada Minneapolis magaalo aad u weyn waaye, gaar ahaan degmada aad usii tartamayso ee magaalada Minneapolis. Waxay ka mid tahay meelaha faras magaalaha ah oo ugu khatarsan. Waddada Lake Street ayaa marta, sidaad ka warqabto, oo ah waddada halbowlaha ah ee Minneapolis. Waxyaabaha inta badan laga cabanaya xitaa waxaa ka mid ah dhinaca parking-ka oo kale, meel markii la imaanayo oo kale in meel kastoo mitir ay dhigatay city-ga oo kale. Haddii aad u fiirsatana, waddooyinka ku dhow dhow amba ku hareereysanna aysan jirin. Arrimahaasi maxaad doonaysaa wax ka qabato?
Arrintaas waa muhiim runtii. Dadka degmada degan aad bay oga cabteen arrintaas. Waa arrin runtii bulshada halkaa jooga dhibaato badan ay ku qabaan, gaar ahaan dadka mall-ka u imaado, shopping-ka u imaado. Taa keliyana maa, waxaa ka jirto waddadaa waddo kale ku dhegan oo Pleasant Avenue la yidhaha, in laftigooda dadku ay ka cabanayaan marka ay cross garaynayaan Lake Street inaysan lahayn lightka oo traffic lightka si ay u gooyaan, ama left hadday rabaan inay u leexdaan, ama ay sameeyaan right turn hadday rabaan inay sameeyaan. Waxay ka cabanayaan inaysan baabuurta labada dhinac ka imaanaysa istaagin. Arrimahaas khatar khatar badanna runtii ku wajahayso. Dhowr mar hadda ka hor accident badan ka dhaceen. Waxyaabahaas waxaan aaminsanahay inaan xoogga saari doono si aynu bulshadeenna culayska haysataan oo kor qaadi lahayn. Arrinka xagga magaalada city hallka looga arrimiyana aynu geyn lahayn cabashada dadkeena. Waxaan aaminsanahay bulsho midaysan baa isbeddel samayn karto hadday helaan hogaamiyo ka dhabaynaya himilooyinka iyo ujeedooyinka ay leeyihin. Aniguna inaan noqdo the voice of the voiceless, the voice of the people oo areada ku nool, waa iga go'an tahay inaan geeyo cabashadooda meesha ugu sarreyso.
Arrimahaasi iyo arrimo kale oo aad u fara badan ayuu Nasri doonayaa beri inuu kaga hadlo munaasabadda weyn ee ka dhacaysa magaalada Minneapolis. Mana doonayo inaan ka hor dhaco khudbaddaasi oo dhinacyo badan taabanaysa. Nasri, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaad.
Waa mahadsantahay.
Thank you so much.